Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 6da bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Isniin ay soo galaysa, waana 28-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu waramayaa in ay u tababaranayaan oo ay isku diyaarinayaan weeraro dhulka oo ay ku galaan Israa'iil. Macluumaad yaab leh oo ku saabsan weerarka Xuutiga Israa'iil ay kusii socdaan ayaanu isla eegi doonaa iyo qalqalka ka jira gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heyna caawa iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa kasoo jawaabay qorshihii uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee loogu magacdaray qorshaha 21-ka pointi ee la doonaya in loogu joojiyo dagaalka Gaza, Israa'iilna looga soo daayo dadka laga haysto. Maxay tahay go-aanka Netanyahu uu qaatay iyo waxa uu ka yidhi qorshaha uu soo jeediyey Trump? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Xamaas ayaa sheegtay gebi ahaanba in ay lumisay xiriirkii dadkii u hayay laba ka mid a dadkii Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar, taas oo mar kale walwal weyn gelisay dadka dadkoodu ay ka maqan yihiin oo gacanta kooxaha iska cabinta ay ku jirto. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa Maraykanka oo Turkiga ka codsaday in la furo ama uu ka furo gudaha Maraykanka Turkiga shirkadda diyaaradaha samaysa duuliyaha aan lahayn, taas oo u arka Maraykanka inay muhiim u tahay. Maxay tahay sababta iyo jawaabta Turkiga uu siiyey oo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Waxaanu sidoo kale idiin haynaa madaxweynaha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha guud militariga dalka Bakistan oo hadiyad yaab leh u geeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, laakiin hadiyadan waxaa la leeyahay mid caadiya ma ahanay, fariin weyn ayay xambaarsan tahay. Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna fiidnimo caawa qodobka ugu horeeya ee ku saabsan war culus oo ay heleen sirdoonka Israa'iil, warbaahinta caalamkana ay caawa aada u qoraysa, ayaa waxa uu ka hadlayaa in Xuutiga dalka Yemen, haddii aad maqli jirtay marka hore inay Israa'iil ku qaadi jireen weeraro dhanka cirka, islamarkaana ay go'doon geliyeen dhanka badda Israa'iil oo ay hakiyeen ama ay xireen Baabu Mandab, hadda Xuutiga waxay isku diyaarinayaan weerar culus oo dhanka dhulka oo ay Israa'iil ku qaadayaan. Waxaa la helay macluumaad ku saabsan in Xuutigu ay dhulka hoostiisa ku tababarayaan kumanaan kun oo ciidamo gaara oo la sheegay in loogu talagalay weerar la doonaya gudaha Israa'iil in lagu qaado. Sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay inay heleen sirtaas oo ku saabsan in Xuutiga godad waaweyn dhulka hoostiisa ay ka qoteen, iyagoo u tababaranaya weerar la mida weerarkii 7da Oktoobar, sida uu qoray jaraa'idkii Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil iyo warbaahin kale oo kasoo baxa dunida Carabta. Warbixintan ayaa waxa ay sheegayaan in Xuutiyiintu ay ka caawisay Iiraan inay qodaan ama ay samaystaan godadkan, iyadoo sidoo kale la sheegay godadka Xuutiga ay ka qoteen dhulka hoostiisa dalka Yemen, deegaanada Xuutiga ay ka arrimiyaan, inay ku jiraan warshado waaweyn oo laga sameeyey dhulka hoostiisa, islamarkaana warshadaha ay soo saaraan gantaallo halisa iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Israa'iil waxa ay sheegtay qorshaha Xuutigu inuu ku jiro inay doonayaan inay Israa'iil kasoo weeraraan dhanka dhulka iyagoo soo maraya Jordan. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay ka faa'iidaysanayaan, waa sida Israa'iil ay leedahay, in Jordan ay kasoo galaan iyagoo islamarkaa ka faa'iidaysanaya dadka aadka uga caraysan weerarada Israa'iil ay ka wada Gaza, iyadoo dadka reer Jordan 70% ay yihiin Falastiiniyiin. Arrintan ayaa la sheegay sirdoonka Israa'iil walaac weyn inay ka muujiyeen, haddana Israa'iil ay ku qasban tahay in qorshe dagaal iyo ka hortag difaac oo culus inay sameeyaan si aysan usoo noqonin mid lamida 7dii Oktoobar. Xuutiyiinta ayaa hore u muujiyey inay awood u leeyihiin inay duqeeyaan gudaha Israa'iil, iyagoo dhowr jeer burburiyey ama burbur gaarsiiyey eraboorka weyn ee Ben Gurion iyo sidoo kale Ramos iyo qaybo ka mida magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ay Israa'iil haysato, sida Alquds oo kale ama magaalada Quds oo hadda ay ugu yeeraan Jerusalem. Si kastaba ha noqotee, warkan ku saabsan in Xuutigu ay qorsheynayaan inay weerar dhulka ku qaadaan gudaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa in Xuutiyiintu ay muddo dheer arrintan diyaarinayeen oo hadda aysan ahayn mid waqti kooban arrintan dhalatay.
Iyadoo la sheegaya in Xuutiyiintu ay doonayaan inay isdiyaarin iyo waqti badan ay geliyaan inay dhanka dhulka Israa'iil ka weeraraan. Haddii arrintaa ay dhacdo ayaa lagu waramayaa in ay keeni karto khatar weyn oo markaa saamayso Israa'iil oo dhan, iyadoo suurtagal ay tahay dalal kale oo Carbeed muwaadiniintooda inay ku daydaan oo dhibaato kale oo baaxad weyn halkaa ay ka dhalato. Lama garanayo waxa ay arrintaasi ka samayn doonto dowladda Jordan markii ay warbixintan soo gaartay ama ay maqlaan oo hadda warbaahinta caalamka ay ka faaloonayaan. Israa'iil waxay ku eedeynaysaa Iiraan, inkastoo Iiraaniyiintu ay iska diideen inay jirto wax xiriir gaar ah ama awood saameyn ay ku leeyihiin Xuutiga, oo macnaheedu ay tahay inaysan Iiraan ka joojin karaynin Xuutiyiinta qorshe ay go'aansadeen iyo go'aan iyaga u gaara. Laakiin waxa ay Iiraan sheegtay inaysan iyagu u arag waxa ay Xuutiga samaynayaan khalad, laakiin ay u arkaan mid ay ugu gargaarayaan dadka reer Gaza. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa inta ay Israa'iiliyiintu duqaynayaan Gaza iyo magaalooyinka kale ee reer Falastiin. Waxayna Xuutiyiintu ku xidheen haddii ay doonayaan Israa'iil in laga daayo dagaalka uga imanaya duqaynta iyo go'doominta Xuutiga ay geliyeen, oo markaa laba dhinaca, dhanka cirka iyo badda intaba, waa in Israa'iil ay joojisaa duqaynta ay ka wado gudaha Gaza. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa dhowr jeer duqeeyey magaalooyinka Xuutiga ay ku sugan yihiin ee dalka Yemen, sida magaalada Sancaa iyo Xudayda, iyagoo duqayn adag gaarsiiyey, dhaawac culus gaarsiiyey airportka weyn ee magaalada Sanca iyo sidoo kale dekada Xuutiga dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galay ee Xudayda. Laakiin Xuutiyiintu waxa ay sheegeen dhammaan weerarada Israa'iil inaysan ka niyad jibin doonin inay sii wadaan gargaarka ay siinayaan walaalahood reer Gaza. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga baxno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka ee ku saabsan jawaabta Netanyahu uu ka bixiyey hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku saabsanaa inuu doonayo in dagaalka Gaza la joojiyo, isagoo soo bandhigay qorshe uu ugu yeeray 21-ka qodob. 21-ka qodob barnaamijkeeni saaka ayaan uga soo hadalnay. Ciddii u baahan halkaa ayay ka tixraaci doontaa. Waxaanan xilligaa sheegnay in wixii kasoo kordho ee war ah 21-kan qodob iyo qorshaha Trump uu doonaya in dagaalka Gaza uu ku joojiyo aynu kusoo qaadan doono barnaamijka xigo. Haddaba caawa maxaa cusub? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax ay isla meel dhigeen isaga iyo Donald Trump oo ku saabsan joojinta dagaalka Gaza, laakiin waxa uu sheegay wax kasta oo suurtagala oo keeni karta in Xamaas Gaza laga saaro ama ay ka baxdo inay Israa'iil diyaar u tahay oo ay kala hadlayaan Maraykanka iyo cid walba oo arrintaa suurto gelinayso. 21-ka qodob ee Donald Trump uu soo bandhigay waxaa ku jiray qodob dhahaya in Xamaas hubka ay dhigto, Khazana ay ka baxdo, madaxda Xamaasna loo fududeeyo in Gaza si nabada ay uga baxaan, meel nabadana la geeyo. Waa madaxda kooxaha iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza, iyadoo Israa'iilna qodob ka mida qodobada 21-ka uu dhigayo inay gebi ahaanba Gaza iskaga baxaan, maamulka Khazana lagu wareejiyo dowlad Falastiiniyiintu ay leedahay ama nidaam reer Falastiina, islamarkaana Gaza dib loo dhiso, Israa'iilna loo soo daayo 48-ka qof ee laga haysto ee ku jira gacanta kooxaha iska caabinta, oo keliya hadda la sheegaya 20 inay nool yihiin, inta kalena ay meyd yihiin. Meydadka ayay doonayaan dadka dadkooda la haysto inay meydadkooda dugtaan ama ay aastaan ayay doonayaan. Laakiin khubarada ayaa isweydiinaya sida ay u suurtageli karto 2 sano waqti ku dhow ama ka badan meydadkaas sida ay ku hayn karaan Xamaas, oo la ogyahay koronto ku filan, biyo ku filan iyo tasiilaad ku filan inaysan haysanin, maadaama marba dhinac ay u qaxayaan. Waxaase Xamaas ilaa iyo hadda ay sheegaysaa inay hayso inta badan meydadkii Israa'iil laga dilay 7-dii Oktoobar iyo wixii ka dambeeyey ee dhintayba, iyadoo hadda 20-kii qayb ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka isbuucii hore uu sheegay in ugu yaraan, ugu badnaan aan yidhaahdee, ay nool yihiin dhowr iyo toban oo keliya, 20 aysan dhammayn dadka nool. Marka lama garanayo tirada rasmiga ee Israa'iil laga haya hadda, iyadoo horey Israa'iil looga sii daay loo daayay qaar ka mid a dadkii laga qabsaday kadib wadahadallo dhex maray Israa'iil iyo Xamaas oo ay kasoo shaqeeyeen dowladaha Masar iyo Qatar. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga gudubno qorshihii 21-ka, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu aan idhaahdee ay kulmi doonaan Isniinta soo socoto, iyadoo qodobka ugu muhiimsana laga wada hadlayana la sheegay inuu noqon doono joojinta dagaalka Gaza.
Trump ayaa hadda lagu waramayaa in xoogga ugu badan uu saarayo in xiisadda ka taagan Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe xal inuu u helo. Netanyahu wuxuu u muuqdaa nin doonayo keliya haddii xitaa dadka Israa'iil lagaas dhammaantood ay dhimanayaan inuusan wax dareena siinaynin ilaa inta uu ka arkayo Xamaas oo Gaza ka baxdo ama laga saaro. Waxa askarta ugu badan Israa'iil ay ugaga dhimatay Gaza waxaa la sheegay inay tahay in Netanyahu uu rabay inuu ka salgaaro in laga guuleysto kooxaha iska caabinta, laakiin arrintaasi hadda waxay u muuqataa 2 sano kadib inay weli meesheedii taagan tahay, oo hadda isbuucii lasoo dhaafay ay soo baxday war sheegaya in godad kale oo cusub baa Gaza laga sameeyey, iska daa tuneeladii ama godadkii horeba Israa'iil inay baabi'iso. Qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyay meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socota Xamaas oo caawa war ka nixiyey dadka dadkooda ay ka maqan yihiin ee gacanta kooxaha iska caabinta ku jira ay ka naxeen, Israa'iil gudaheedana buuq badan ka dhaliyey. Waxay leeyihiin laba ka mida dadkii aan ka haynay Israa'iil ee la qabtay 7dii Oktoobar, kooxdii haysay xiriirkooda ayaan luminay. Waa sidee xaaladda? Maxaa arrintan ka dhalan doono ayaanu dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa hadiyadda ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha guud ee militariga Israa'iil ay u geeyeen Trump. Waxaad sidoo kale maqli doontaa Maraykanka oo Turkiga ka codsaday diyaaradda caanka ee Baykar in laga sameeyo xarun looga furo gudaha Maraykanka. Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Waynu isla eegi doonaa. Marka horese aynu ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga laho, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeenimo Axad ay sii baxayso, Isniina ay soo gelayso. Aynu ku bilowno qodobka ku saabsan Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in ay lumisay contactigii ama xiriirkii ay la lahayd laba ka mid a dadkii 7dii Oktoobar la qabtay ee laga soo qabtay Israa'iil, weerarkii ay kooxaha iska caabinta halkaa ku qaadeen. Haddaba waxa ay sheegeen 48kii saaca u dambeeyey duqaynta arxandarrada Israa'iil ay ka waday Gaza in ay sababtay in ay waayeen xiriirkii ay la samayn jireen ama ay la lahaayeen laba ka mida dadkii laga haystay qoladii u haysay. Ilaan moogtahay Xamaas dadka ay hayaan qayb kasta oo ka mida, laba kasta oo ka mida, saddex kasta oo ka mida, qof ka mida group gaar ahay ama koox gaar ahayso, hal meel ma wada joogaan. Laakiin waxaa jira qaab aan la aqoonin oo sirdoonka Israa'iil ilaa hadda ay ku wareersan yihiin oo ay Xamaas oo qaybaha kala duwan ee Gaza ka dagaalamaysa, waqooyiga, koonfurta, bartamaha ay ka dagaalamayaan, haddana xiriir qaab ay u xiriiraan baa jirto. Oo dee haddana Gaza waxaa jooga sirdoonkii Maraykanka, sirdoonka Israa'iil, nidaamkii difaaca, nidaamka satellite-ka oo dhaqdhaqaaqa dadka la socda ayaa jooga. Haddana dadkii meelo kala duwan ay ku hayaan way wada xiriiraan. Hadda waxay caawa leeyihiin laba ka mida dadkii xiriirkooda ma hayno. Arrintaasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya, bay leeyihiin, nidaamka Netanyahu, haddii ay dhinteen iyo haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhaawacmaan iyo haddii ay gaajo u dhintaan intaba. Sababtoo waxay leeyihiin qaabka Israa'iil dagaalka ku wada waa qaab arxandarro ah. Labadii maalin ee lasoo dhaafay Gaza waxaa lagu dilay 200 oo qof, waxaana loo bixiyey 2 maalin 200, oo macnaheedu ay tahay maalin walba 100 qof ayay Gaza ku dilayaan Israa'iil. Waa arrintii yaab kale oo ay ku jiraan caruur Dumar iyo waayeel intaba, taasoo keentay dhimashada dadka reer Gaza inay kor u kacdo, iyadoo caawa sidoo kale dad kale Gaza lagu dilay oo tirada caawa dhimashada ilaa iyo galabta la sheegaya inay ku dhowdhowdahay 40 qof, oo macnaheedu ay tahay labadii maalin u dambeysay ilaa iyo caawa maanta haddii lagu daro 250 qof ayay ku dhowdahay dhimashada dadka reer Gaza, iyadoo taasi ay keenayso mar kale Israa'iil dembiyada dagaal Gaza ay ka gelayso inay sii badanayso, iyadoo Israa'iil dagaalka Gaza ay ka wado iyo dabargoynta dadka reer Gaza darteed ay dowlado badan iyo nidaamyo badan xiriirkii ay ku kala waayeen oo ay ku kala go'een. Netanyahuna ay sababtay Qaramada Midoobay gudaheeda magaalada New York markii uu ka khudbeynayay in laga kala yaacay khudbadiisa, dowlado badanna xiriirkii ay jareen, diblomaasiyadiina ay baaba'day, maxkamadda dembiyada dagaalka looga aqoonsaday inuu yahay dembiilo dagaal oo lagu xirayo wadan walba oo uu booqdo oo qayb ka ah saxiixayaasha maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Taasi waxa ay sababtay duulimaadka diyaaradda Netanyahu inay waqti dheer qaadato inay Tel Aviv ka soo baxda, Tel Aviv ay ku noqoto. Safarkii hore safar laba jeer ka badan ayay ku qaadanaysaa. Qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, aynu kusoo xirno barnaamijkeena fiidnimo caawa qodobka ku saabsan Maraykanka wuxuu Turkiga u gudbiyey codsi la xiriiro in shirkadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Baykar ay xarumo wax soo saarka ka furato gudaha Maraykanka si Maraykanku uga faa'iidaysto tiknolojiyada Turkiga, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Haddaba muxuu yahay baahida uu u qabo Maraykanka Baykar? Maraykanka wuxuu leeyahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo loo arko kuwa ugu sarreeya caalamka, balse waa kuwo ku fadhiya dhaqaale badan, si ka duwan kuwa Turkiga oo leh tiknolojiyo iyo awood casri ah, balse 10 jibaar qiimo ka hooseeya kuwa Maraykanka lagu soo saaro. Wuxuu ka walaacsan yahay Maraykanka wax soo saarka Shiinaha ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo xargagoostay, taa oo Maraykanka uusan samayn karin sabab la xiriirta qiimaha badan ee ku baxaya diyaaradihiisa. Si taa meesha looga saaro, iskaashiga wax soo saarka Turkiga ayaa u suuragelin kara inuu qayb ka noqdo tartanka Maraykanka. Si fudud ayuuna markaa ula tartami karaa Ruushka iyo Shiinaha. Turkiga waxa uu caan ku noqday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo aad aada uga faa'iidaysteen dalal badan oo ay ka mid ahaayeen dalalkii uu caawiyey Turkiga. Sidoo kale Ruushka aad buu uga faa'iidaystay. Diyaaradda caanka Bayraktar ayaa aada loo yaqaanay oo caan ahayd. Hadda diyaaradahan iyaga casriga ku Bayraktar kasii casrisan ee Baykar loo yaqaano ayaa hal mar waxa ay soo jiiteen indhaha caalamka oo uu Maraykanka qayb ka yahay. In Maraykanka uu ka codsado Turkiga in uu ka caawiyo ama uu xarun ka furto gudaha dalkiisa ayaa waxa ay muujinaysaa sida Turkiga uu ugu soo caanbaxaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiglo, waxaanu kusoo xiraynaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha guud ee ciidanka Bakistan Asim Muniir ayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxay Trump ugu geeyeen sanduuq ay ku jiraan dhagaxyo qaali ah iyo macdanta dhifka ah ee laga helo Bakistan, oo ah waxa ugu doonista badan yahay Maraykanka. Tallaabadan oo ay uga dan leeyihiin Bakistan inay u muujiyaan Maraykanka awoodda khayraadka dabiiciga ee Bakistan uu leeyahay. Bakistan ayaa horey ugu soo bandhigay Trump heshiis macdan oo ay ku bedelanayaan iskaashi dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo ay ka hesho Maraykanka, taa oo Trump uu soo dhoweeyey. Laakiin Maraykanka iyo Shiinaha sidee bay Bakistan iskugu haynaysaa? Waayo, Shiinaha wuxuu danaynayaa in xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale intaba oo xooggan uu la yeesho Bakistan. Bakistan waxay isku dayeysaa inay labada quwadood u isticmaasho si kaabayaasheeda dhaqaale loo xoojiyo, islamarkaana aysan luminin doorka istaraatiiji ee gobolka. Waxay Shiinaha ka heshaa maalgashi iyo difaac, halka Maraykanka ay ka raadiso dhaqaale, sharciyad siyaasadeed iyo xiriir diblomaasiyadeed oo caalami ah. Barnaamijkii habeennimo oo caad caawa kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, insha Allah, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.